Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeenna tafsiirka Qur'aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee min suurati Yuunus calayhi salaam, suuraddii loogu magacdaray Nabi Yuunus, aayaddeeda 21aad ayuu ka bilaabanayaa. Wa idaa adaqna annaasa raxmatan min bacdi darraa'a massadhum idaa lahum makrun fii aayaatina qul illaahu asracu makran ina rusulanaa yaktubuuna maa tamkuruun. Wa idaa adaqna annaasa, dadka haddaan dhadhansiinna buu Ilaahay yidhi, raxmatan, raxmad haddaan dhadhansiinno, min bacdi darraa'a, dhibaato dabadeed, dhibaatadaasoo masadhum ayaga taabatay, idaa isla markaaba lahum waxaa u sugnaaday makrun hagarsi fii aayaatina, aayaadkeenna. Qulillaahu, qul Nabi Muxamedow waxaad tidhaahdaa, allaahu Ilaahay baa asracu ka degdeg badan makran xagga hagardaamada, amaalmarinta layska amaalmariyo. Inna rusulanaa, rususheennu, yaktubuuna waxay qorayaan maa tamkuruuna, shayga aad hagarsanaysaan. Huwa aladii huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay yusayirukum idinku socodsiinaya filbarri biriga iyo walbaxri baddaba, xataa idaa kuntum markii aad ahaataan filfulki doonta dhexdeeda iyo maraakiibta markii aad ku socotiin, oo wajarayna ay dureersadaan maraakiibta iyo dooniyaalku bihim dadkii ay la dureersadaan, biriixin dabayl sababteedna ay kula dureersadaan, dabayshaasoo dayibatin wanaagsan, oo wa farixuu bihaa dabayshii ay ku farxaan iyo maraakiibtii soconaysay. Jaa'adhaa waxaa u timid riixun dabayl, dabayshaasoo caasifun kacaysa oo aad u daran. Wa jaa'ahumul mawju, hir baa u yimid, min kulli makaanin dhinac walba uga yimid, oo markaa haddana hirku u yimaado dhinac walbo, wadannu ay maleeyaan annahum ayaga uxiida in la hareereeyey, bihim ayaga in la hareereeyey oo halaag lagu hareereeyey. Dacawullaaha Ilaahay bay tuugayaan, mukhlisiina xaalay Ilaahay u khallisayaan, lahu Ilaahay addiina diinta iyo ducada. Waxayna odhanayaan: lain anjaytanaa, Ilaahayu haddaadna badbaadido, min haadihi dhibkaan haddaad naga badbaadiso, lanakuunanna ahaanee oo ahaanee min ashaakiriina, kuwa shukriya baan ka mid noqonaynaa. Falammaa anjaahum, Ilaahay markuu badbaadiyey, idaahum isla markaaba iyagu yabquuna way dulminayaan, way gardarsanayaan oo fasaadinayaan fil ardi dhulka dhexdiisa, bikayri alxaqi xaq la'aan bay ay macnaha waxa weeye xaq la'aan bay ku dulminayaan dhulkii. Yaa ayuhannaasu dadow, innamaa in kale maahani baqyukum gardarrada iyo dulmiga iyo dembiga aad gelaysaanu calaa anfusikum naftiinna ayuu ahaadayo, dembigaas caaqibadii ka dhalata adigay kugu soo laabanaya buu Ilaahay leeyahy. Mataaca alxayaati, noloshii raaxadeedii addunyaa ee dhoweed, gardarrada aad samaysaan adinka idinku soo laabanaysaa. Waxaad ku raaxaysanaysaan adduunyadan mataaca alxayaati, noloshii raaxadeedii addunya ee dhoweed. Humma ilaynaa xaggeennabaa marjicukum laabadkiinnu ahaaday. Fa nunabbi'ukum waxaannu idiin warramaynaa buu Ilaahay yidhi, bimaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camalfala. Innamaa in kale maahane mathalulxayaati, noloshii miithaalkeeda, noloshaasu addunyaa ee dhoweed, kamaa'in biyo ayay la mid taha buu Ilaahay leeyahy. Biyahaasoo ansalnaahu aan ka soo dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda. Fakhtalada waxaa ku dheexmay bihi biyihii nabaatul ardi dhulka daaqiisii, oo mimaa kii a ya'kulu nnaasu dadku ay cunayaan iyo wal ancaamu nicmoolayda. Xataa idaa akhadat il ardu dhulkii markay qaadatay sukhrufahaa quruxdeeda, oo wazayanad ay quruxsanaatay oo isbishay, wadanna ahluhaa ahalkii degganaana oo u maleeyey annahum ayagu qaadiruuna inay awoodaan calayhaa dusheeda, in ay awoodaan oy ku sugnaanayaan oo ku intifaaci doonaan oo midhaheeda goosan doonaan. Am ataahaa waxaa u yimid amrunaa amarkeennii leylan fii leylin, habeen madow buu u yimid, ow nahaaran ama maalin cad buu u yimid. Fa jacalnahaa dhulkiibaa waxaan ka yeelnay iyo barwaaqadii ku tiilay xasiidan ay maxsuudan mid la goostay.
Oo la shaftay oo markaa waxa weeye la dhammaystay. Kaan lam taqna ka'anhaa sha'niye, waaba iyadoo dhulkaasi lam taqna aan nagaanin oon ahaanin bilamsi shalay. Kadaalika sidaasoo kale baa nufasilu laayaati, aayaadkeenna u caddaynaa oon u kala saarnaa, liqowmin baa loo caddeeyaa qoomkaasu yatafakkaruuna fekeraya buu Ilaahay yidhi. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaami, wallaahu Ilaahay yadcuu dadka wuxuu ugu yeerayaa ilaa daari asalaami, nabadgelyada iyo badbaadada gurigeeda. Wayahdii Ilaahay wuxuu hanuuniyaa man yashaa'u qofkuu doono ilaa siraadin wadda ayuu ku hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Liladiina qoladii waxay leeyihiin axsanuu wanaagga sameeyey alxusnaa wanaag bay leeyihiin, waa jannadii, wa siyaadatun dheeraadna way leeyihiin, waa aragtida Ilaahay rabbi uu nasii. Walaa yarhaqu wujuuhahum wejiyaalkoodana ma daboolayso qataratun buu Ilaahay yidhi, mugdi iyo habaas. Walaa dillatun walaa dillatun dullina ma daboolayo, darxumo iyo dulli ma daboolayo, darxumo iyo dullina ma daboolayo. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada kuwa u saaxiibadaa weeye, hum ayagu fiiha jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina qoladii kasabuu sayi'aati, xumaanyaalka kasbadeen, jasaa'u sayi'atin xumaan amaalkeed bay leeyihiin oo bimithlihaa xumaantay sameeyeen lamida. Wa tarhaquhum waxaana daboolaysa dillatun dulli iyo darxumo, maa lahum uma sugnaanin buu Ilaahay yidhi min Allaahi rabbi xaggiisa min caasimin mid dhowra oo ka manciya, waxa weeye mid ka dhowra cadaabtana ma jiro oo Ilaahay cadaabtiisa ka badbaadi kara. Ka'annamaa waaba iyadoo uqshiyad la daboolay wujuuhuhum wejiyaalkooda qidacan gaballo ama qaybo oo min alleyli habeenka ka ahaaday, qaybahaasoo mudliman mugdi ah. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari waa kuwa naarta u saaxiibada ah, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Wa yowma maalin xus oo maalin ka sheekay, naxshuruhum gaalada aanu soo shirinayno jamiican dhammaantood, maalinka gaalada aanu soo shirinayna buu Ilaahay leeyahay. Maalinka Ilaahay wuxuu yidhi ama maalinkaas gaalada aanu dhammaan soo shirinayno, huma naquulu waxaanu dhihi doonaa buu Ilaahay leeyahay maalinkaa markaan soo shirinno liladiina ama ummadda markii la soo shiriyo gaaladii la keeno, liladiina qoladii ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyeen, waxaa loo odhanayaa makaanakum meeshiina laasima, antum adinka iyo wa shurakaa'ukum kuwii aad Ilaahay aad la wadaaji jirteenba. Fasayalnaa waanu socna buu Ilaahay yidhi baynahum dhexdooda waan kala socnay. Wa qaala shurakaa'uhum shurakadoodiibaa waxay dhaheen maa kuntum ma adnaan ahaanin iyaanaa annaga tacbuduuna kuwa caabuda. Fa kafaa billaahi Ilaahay baa ku filnaaday shahiidan min shahiidin mid marakaca baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinna. In kunnaa inhu sha'niye, in kunnaa ay innaa kunnaa bay ka dhiganta, in kunnaa ay innaa kunnaa annagu waxaan ahayn can cibaadatikum cibaadadiinna laqaafiliina kuwa halmaansan. Hunaalika halkaas baa tabluu waxaa la imtixaamayaa oo ay macnaha jarribmaysaa kullu nafsi naf walbaaba maa aslafat waxay horay u soo hormarsatay, naf walba wakhtigaas baa lagu kallifaya oo lagu jirrabaya. Wa rudduu waa la celiyey dadkii ilallaahi Ilaahay baa loo celiyey mawlaahum naasirkooda ahaa ee mutawal umuurtooda midka tawaliye ahaa, Ilaahay alxaqi xaqa ahaa ayaa dhammaan gaaladii iyo kulli loo celinayaa. Ilaahay ayaga arrintooda maamulayaa loo celinayaa. Wadalla canhum xaggooda waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Qul nabiga suubanoo waxaad tidhaahdaa man yarsuqukum gaalayaa idin irsaaqaya, min asamaa'i samada yaa idinka irsaaqaya, wal ardi dhulka yaa idinka irsaaqaya. Ma asnaamtan baa risaq keeni kara? May. Amman ilaah yamliku samca maqalka asagu milkiya, wal absaara aragtidana milkiya, miyaa macnaha idin irsaaqaya mase asnaamtan? Waman ilaah yukhriju alxaya midka nool ka soo saara min almayiti midka dhinta, wa yukhriju almayita midka dhinta soo saara min alxayi ka soo saara. Waman ilaah yudabbiru alamra arrinta maamula Ma ilaahaasaa idin irsaaqaya mase asnaamtan baa keenaysa howlahan iyo waxyaabahan? Ma yaa qabta weeyi arrintaas iyo maamulka yaa iska leh? Fasayaquuluuna waxay leeyihiin allaahu, Ilaahay baa risaqa iyo kulli waxa dhan maamula. Faqul waxaad ku tidhaahdaa afalaa tattaquuna, oo hadda Ilaahay maad ka cabsatiin? Fadaalikum midkiinaasu allaahu Ilaahay weeye, rabbukum rabbigiinni weeyi, alxaqu ilaaha xaqaa weeyi. Famaadaa bacda alxaqi, xaqa bacdigii ma ahaanin ilaa dalaalu baadi maahane, xaqa wax kaloo ka dambeeya ma jiraan. Fa annee xaggeebaa tusrafuuna laydiin iilay? Kadaalika sidaas oo kalebaa xaqad waxaa sugnaatay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisiibaa sugnaatay cala aladiina kuwii dushooda fasaquu faasiqoobay. Sababta kelimatulcadaab dushooda ugu sugnaata waxa weeye annahum ayagu laa yu'minuuna, Ilaahay rumayn mayaan. Qul nabi Muxamedow waxaad u tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum, asnaamtan Ilaahay aad la wadaajinaydaan mid ka mida ma ka ahaaday oo ma ku jiraa? Shurakadiina ma ka mid yahay man sanam ama macnaha waxa weeye shariik ya mid aad Ilaah la wadaajidaanoo yabda'u alkhalqa makhluuqa bilaabaya, huma yuciiduhu soo celin kara oo soo noolay kara? Ma jawaab ma keeni karaan. Waxaad u tidhaha qulillaahu Ilaahay baa yabda'u alkhalqa khalqiga abuuriddooda bilaaba, huma yuciiduhu haddana soo celinaya. Fa annee xaggeebaa tu'fakuuna laydiin iilayo, war xaggee laydiin afgembiyo laydiin rogoo laydiin leexiyey? Qul waxaad u tidhaha nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam hal min shurakaa'ikum, war shurakadiinna ma ku jira man mid yahdii ila alxaqi xaqa dadka ku hanuuni kara? Waa maya. Qulillaahu Ilaahay baa yahdii ummadda ku hanuuniya lilxaqi xaqa asagaa ku hanuuniya. Afaman axad yahdii ila alxaqi xaqa dadka ku hanuuniya miyaa axaqu ku xaqnimo badan oo ku habboon an yutabaca in la raaco, aman mase mid baa ku habboon laa yahdii laa yahiddii asagu aan hanuunsanayn oo aan hanuunaynin ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooye. Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday? War maxaa idinku dhacay? Tacabkiin ba'ye maxaa idinku dhacay? Gaalay maad jawaabtaan. Kayfa taxkumuuna sideed wax u xukumaysaan? Wamaa yatabicu akharuhum gaalada badankoodu ma raacaya buu Ilaahay yidhi ilaa dannan mala maahane wax kale ma raacayaan. Ina adanna maluhuna laa yuqnii ma deeqo min alxaqi xaqa ee xaqa xaggiisa shay-an shay kama deeqo. In Allaha Ilaahay caliimun waa mid ku ogaan badan bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan. Wamaa kaana haada alqur'aanu qur'aankaanu ma ahaanin an yuftaraa in la been abuurto min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa uma ansaxayso mana ku bannaana. Walaakiin mid la been abuurto qur'aankaani ma ahaanin. Walaakiin qur'aanku wax kale maahane waxa weeye tasdiiqa aladii midkii rumayntiisa bayna yadayh asaga ka horreeyey, wa tafsiila alkitaabi kitaabkii kala saariddiisa iyo caddayntiisa weeye. Laa rayba shaki ma ahaanin fiihi qur'aanka dhexdiisa. Min rabbi alcaalamiina qur'aanku waa midka rumaynaya kitaabkii ka horreeyey. Min rabbi alcaalamiina allaha caalamiinta oo dhan rabbigoodaa xaggiisu ka rumaynaya. Amase yaquuluuna gaaladuma waxay odhanayaan iftaraahu nabi Moxamedaa qur'aanka been abuurtay, sidaa miyay leeyihiin? Qul waxaad ku tiraa nabiga Ilaahayo fa'tuu bal la imaada bisuuratin suurad la imaada oo mithlihi qur'aankaoo kaleeta ah bal la imaada. Wadcuu u yeerta man istadactum adinku waxaad awoodaan oo asnaam ah min duuni illahi Ilaahay sokadiisa, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bal iskaba dhaafe kadabuu gaaladu waxay beeniyeen bimaa qur'aan lam yuxiiduu aysan ku koobin bicilmi bimaa qur'aan lam yuxiiduu aysan koobin bicilmihi cilmigiisa, wal xaalna aysan koobinba lam wal xaal bay beeniyeen lamaa ya'tihim ousan u imaanin ta'wiiluhu qur'aankii xataa fasirkiisii oo shayga dhexdiisa ku sugan caaqibada waxa weeye caaqibatu maa fiihi waxa dhexdiisa ku sugan iyo waciidka ah weli uma imaan. Kadaalika sidaasoo kale bay kadaba aladiina kuwiina u beeniyeen min qablihim kuwan ka sii horreeyey. Fandur fiiri nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aldaalimiina dadka daalimiinta ah ciribtoodii dambeeto.
Wa minhum gaalada waxaa ka mida man baa ka mida yu'minu rumaynaya bihi kitaabka. Waxaan rabaa wa minhu macnaha waxa weeye kuwan waxaa ka mida man ruux yu'minu bihi rumaynayo, macnaha waxa weeye gaaladan ruux soo islaami doono, ku raaci doono oo risaaladaada qaada doona oo diinta Ilaahay wuxuu leeyahay ka mid a. Wa minhum waxaa ka mid a man laa yu'minu bihi, mid aan weligii rumaynayn, gaalnimadiisa ku dhimanaya. Wa rabbuka aclamu, rabbigaaga ayaa ku ogaan badan bilmufsidiina, kuwa fasaadka sameeya. Wa in kadabuuka, nabi Muxamedow, gaaladaanu hadday ku beeniyaan, faqul waxaad u tiraa lii waxaa ii sugnaaday camalii, aniga camalkayga, walakum adinkuna waxaad leedihiin camalukum camalkiin. Antum adinku barii'uuna beri baad ka tihiin mimaa acmalu, shayga aan camal falayo, wa ana anuguna barii'un beri baan ka ahay mimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wa minhum gaalada waxaa ka mid a man duul yastamicuuna ilayka, nabi Muxamedow, ku dhegaysanaya. Afa anta adiga miyaabuu Ilaahay yidhi tusmicu summa, midka dhagoolka ah madaa wax maqashi kara hadde? Walow kaanuu haba ahaadeen walow kaanuu xataa haddii ay ahaadeen laa yacqiluuna, kuwa aan wax garanayn, ruux dhagoola oo caqlina aan lahayn seed wax u fahamsiinaysaa? Wa minhum gaalada waxaa ka mid a manduul yanduru ilayka, ku fiirinaya. Afa anta adiga miyaa tahdi alcumya, kuwa indhoolayaalka madaa hanuuni kara? Walow kaanuu xitaa haddii ay ahaadeen laa yubsiruuna, kuwa aan waxba u jeedin. Ina allaaha Ilaahay laa yadlimu annaasa, dadka ma dulmiyo, shay-an shay Ilaahay ka dulmin mayo, walaakina annaasa dadkabaa anfusahum naftooda yadlimuuna dulminaya. Wa yowma maalin xus, ama wa yowma maalinkii yaxshuruhum Ilaahay gaalada uu soo shiriyo, kaan lam yalbathuu, kaanhu waaba ayagoo, ka'anhum waaba ayagoo sha'niya xaale lam yalbathuu aan nagaanin ilaa saacatan min annahaari, ilaa hal saac oo waxa weeye maalinka ka mida maahane ka badan adduunka inaysan joogin baad u malaysaa. Yatacaarafuuna way soqoonsanayaan baynahum dhexdooda. Qad khasira aladiina kuwiibaa khasaaray kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin gaaladaani muhtadiina, kuwa hanuunka qaadanaya oo hanuunaya ma aysan ahaanin oo hanuunkaba la waafajinayo. Wa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno nabi Muxamedow, bacda aladii midkii qaarkii naciduhum gaalada aan u yaboohnay, ow natawafayannaka ama aan ku oofsanno. Haddii aan kii aan u ballan qaadnay ku tusinno, arrintu waa cadda. Haddii aan ku oofsanno annagoon halaaginna, fa ilaynaa xaggeennaa marjicuhum laabadkoodu ahaaday. Huma allaahu Ilaahay shahiidun waa mid mara ka ah oo xaadir u ah calaa maa yafcaluuna, gaaladu waxay samaynayaan. Walikulli ummatin rasuulun, ummad walbaahi rasuul bay leedahay, ummad walba rasuul bay leedaha buu Ilaahay leeyihi. Fa idaa jaa'a rasuuluhum, rasuulkoodu markuu u yimaado, qudiya baynahum, dhexdooda waa la xukumaa. Haddii uu inta u yimaado ay beeniyaan ama qiyaamada markuu u yimaado ee ku mara kaco, dhexdoodaa la xukumayaa bilqisdi, cadaalo, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee min suurati Yuunus, nabi Yuunus nabigaa suuraddii loogu magac daray ayaan waxa weeye aayaddeeda 21aad buu nooga bilaabanaya. Ilaahay wuxuu ka sheekaynayaa dadka Ilaahay mar walba ku jisaara. Gaaladii gaar ahaan Maka joogtay aayaddu ku soo degootay baa la yidhaahdaa. 7 sano oo abaara nabigeenna markay aad u dhibeen oo guuraha geel saareen oo aad u lugooyeen, nabigu waa kii habaaray calayhi salaatu wasalaam. Abaar buu Ilaahay ku halakeeyo, abaar baa ku dhacday. 7 sano abaara bay ay macnaha ku habsatay baa la yidhi, ilaa ay u dhowaadeen inay cirib go'aan oo baaba'aan. Maalinkii dambey dheheen, nabi Maxamedow noo duceey sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu barwaaqana siiyo, haddii aanu barwaaqo helnana Ilaahay baanu rumaynaynaa. Ilaahay markuu barwaaqo siiyey oo roob siiyey oo barwaaqoobeen, Ilaahay inay u shukriyaan baa la rabee, halkoodii bay gaalnimadii ugu laabteen iyo cinaadkiiyo macangegnimadii. Ilaahay marka wuxuu leeyahay gaaladan markaan dhadhansiino rakhaa'an bacda shidda wa khasban bacda jadbin asaabahum, barwaaqo markay helaan oo abaartii Ilaahay ka qaado, Ummaddii qofkii sidaasoo dadka sidaasoo kaleeto hadda waaba u badannahay, waxa weeye qofkii inta Ilaahay u musiibo ka qaado, Ilaahay nicmo siiyo oo markaa dunuubtii iyo ku laabta oo markaa Ilaahay ku kufriya, nicmadiisii ku jizaara, noocan buu soo gelayaa. Wa idaa adaqna annaasa, dadka haddii aanu dhadhansiino raxmatan naxariis buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, min bacdi darraa'a dhibaato bacdigeed, dhibkaasoo masadhum taabatay, dhib ay ku sugnaayeen haddaan inta ka qaadno aan u barwaaqayno, idaa waqtigaaba lahum waxaa u sugnaaday makrun hagarsi buu Ilaahay leeyahay fii aayaatina. Markii aanu u barwaaqayno aayaadkeennii bay hagarsanayaan, oo aayaadka waxay u hagarsanayaan baa la yidhi. Hagarsigaa Imaamulmujaahid wuxuu ku fasiray istihzaa'un wa takdiib, qur-aankii Ilaahay bay beeninayaan. Ilaahay baa ka amaalmarinaya. Qulillaahu asracu, Nabi Maxamedow waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa asracu degdeg badan makran xagga hagardaamada, sida uu idinkaga amaalmarinayo, acjalu cuquubatan calaa jazaa'i makrikum, amaalmarinta hagartiina laydinka amaalmariyo Ilaahay baa u degdeg badan. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay subxaanahu wa tacaala, inna rusulanaa, rususheenna, yaktubuuna way qorayaan, maa tamkuruuna waxaad hagarsanaysaan ama maa yamkuruun. Rusushu waxay qorayaan, gaalada waxaa lagu yidhi waxaad hagarsanaysaan, macnaha dunuubta aad samaynaysaan iyo jees-jeeska Nabi Moxamed iyo xaqa uu idiin sheegayo lagu digdiganayo, malaa'igta Ilaahay baa qoraysa. Wax walboo dembiyahoo la sameeyey malaa'igtu qorayaan. Waa malaa'igta la yidhahdo xafadada la yidhaahdo oo garbaha qofka saaran oo wax walboo samaysa waa qorayaan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuuna leeyahay gaaladii Ilaahay beeninaya baa la hadlayaahe, huwa Ilaahay alladii waa Ilaahii yusayirukum fi lbari waalbaxri, Ilaahay waa midka idinku socodsiiya badda iyo birigaba, meel walba. Barigana waxay ku maraan daabadaha, baabuurta, tareemada, waatan birigaasa maanta o dhan lagu ordayaa. Baddana waxaa lagu maraa doonyaalka iyo waxaasoo kaleeto iyo nafteeda maraakiib loogu talagala iyo waxyaabahaasoo kaleeto baa lagu marayaa weeye. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala barri iyo biriba gaadiidka nooc walbaba ha la qaatee, socodka lagu soconayo iyo safarka lagu safrayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maamulkeeda leh. Xataa idaa kuntum markay aad ahaataan filfulki doonyaalkii dhexdoodii iyo maraakiibtii oo badda aad macnaha maraysaan, marka waqtiyada dabayluhu ay fiican yihiin oo aan wax dhibi jirin, maraakiibtu si fiican bay u soconayaan, oo wajarayna ay dureeraan bihim, iltifaat can ilkhidaab laga jeesto oo qaa'ib loo jeestay ayaa ku sugan baa la yidhaahdaa. Markii ay doonyaalkii idinla ayagii la dureersadaan bireexin dabayl sababteed dayibatin wanaagsan, wa farixuu bihaa, markaa dabaysha ay ku farxaan, ayadoo dabayshaa fiican lagu faraxsan yahay oo doontii si fiican doomayaalkii u socdaan, jaa'adhu markaas waxaa timid si kada ah riixun caasifun, dabayl dhabanayso aad u kacaysa oo waxa weeye aada u daran, dabayshaas baa timid. Wa jaa'ahum almowtu, hirna waa u yimid, min kulli makaanin, dhinac walba ayuu uga yimid, dhinac walba hir baa haddana ka soo kacayo uga imaanaya. Markaaba ay yaabayaan. Wadannuu markaasi waxay u maleeyeen oo wadannuu ay u maleeyeen annahum iyaga uxiida bihim in la hareereeyey oo halaag lagu hareereeyey bay yaqiininayaan. Markaabay gacmaha taaganayaan. Gaalada aad arkayso markay dhibaatadu ay meeshaa gaarto sanam uma yeeranayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy waqtigii sidaas arrintu ugu dhacdo oo dabaysha adag timaad oo hirarkii u yimaadeen dhinac walba ka hirkii ka soo rogmado oo isdhahaan maanta waa idiin dhammaatay, dacawullaaha mukhlisiina lahu diina lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Dacawullaaha Ilaahay bay u yeeranayaan, mukhlisiina xaalay u qaalis yeelayaan lahu Ilaahay addiina diinta. Diinta waxaa looga jeedaa ducada. Ilaahay bay markaasi dhaba u tuugayaan weeyi. Ilaahay bay macnaha keligii markaa tuugayaan iyagoon wax la wadaajinayn. Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi khalqiga waxaa lagu dabeeceeyey alrujuuc ila Allah fi shadaa'id, wakhtiga dhibaatadu qofka ay ku dhacdo qof walba Ilaahay waa u cabaada. Xanuun markuu caawa aad kuu qabto, dhibku markuu kaa farabato, waxa weeye gacmahaasi dhaba Ilahay ugu taaganaysa. Wa ana almudara yujaabu ducaa'uhu wa in kaana kaafiran linqidaaci alasbaab. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka dhibaataysan oo gacmaha u taagta oo rabbiga u laabta wuu aqbalayaa, Waxay odhanayaan lain anjaytana, Ilaahu haddaadna badbaadido, min haadihi dhibkan caawa haddaad naga badbaadiso, lanakuunanna ahaanee oo ahaane min ashaakiriina, kuwa shukriya aan Ilaahu ku biiraynaa, waa kugu shukrinaynaa. Dhibkan Ilaahu mar naga badbaadi, daacadaadaan u soo laabaynaa, ridahaaga aan raadinaynaa, qalad danba u laaban mayno. Ikhlaaskan waxaa looga jeedaa waa macnaha Ilaahay keligiisay baryayaan ee iimaan kale la iman mayaan. Maxaa yeele waxay og yihiin inaan sanamkan xunka ah oo la dhoobdhoobay waxba uu qaban karin, waa og yihiin. Ilaahay markuu badbaadiyo, falamaa anjaahum, Ilaahay markii uu dhibkii ka qaaday oo bannaanka ay u baxaan oo dhibkii Ilaahay ka badbaadiyo, waxaa la rabay oo macnaha inay wanaag sameeyaane, idaa hum yabquuna, isla markaaba way gardarsanayaanoo baqyi iyo dulmi bay la imaanayaan. Baqyigu waa dulmi. Fil ardi, dhulka dhexdiisay dulmi ku samaynayaan, bikayri alxaqi, xaq la'aan, baadil ay dulmi ahay la imaanayaan oon xaq ahayn. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi dhulkay fasaad ku samaynayaan macaasi. Wuxuu ku fasiray Cabdullaahi ibni Cabbaas yabquuna biadducaa fayadcuuna hayra allah wa yacmaluuna bilmacaasi. Halkaasi waxay bilaabayaan inay asnaamtii caabudaan, Ilaahayna ay halmaamaan. Waa Ilaahay daqiiqado ka hor ay ku hayeen Ilaahu dabayshaan, Ilaahu hirarkaan, Ilaahu dhibkaan naga badbaadi. Mar hal mar wada cabaadaan ayagii dhan, dhammaantood markay cabaadaan waxa weeye Ilaahay u laaban mayaane, kibir bay markii ay la badbaadiyo halkii bay ka bilaabayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha nnaasu dadow, innamaa baqyukum, adinka dulmiga aad samaynaysaan iyo gardarradiinna iyo fasaadka aad ku dhaqmaysaan, calaa anfusikum buu ahaaday. Dulmiga iyo dunuubta la gelayo naftiinna ayaa halaageedu ku laabanayaa weeye. Adinkaa laydin ciqaabaya, adinkaa laydin ciqaabaya. Cid kale waxba kama qaadi kartaan buu Ilaahay leeyahy. Cid kale waxba kama qaadaysaane, adinkaa laydinku ciqaabaya. Mataacu alxayaati dunyaa waa adinkaa laydinku ciqaabayaa. Waxaad ku raaxaysanaysaan adduunyada maalmo yar. Mataacana macnaha waxa iyadoo la kordhigo mataaca alxayaati addunyaa, oo markaa waxa weeye adduunyadaad ku raaxaysanaysaan. Watamatacuuna fi dunyaa mataaca alxayaati addunyaa, raaxadii adduunyadii dhoweed raaxadeedaad raaxaysanaysaan. Haddii la godo qirada abicamarka, mataacu alxayaati huwa waxa weeye hadda tamatucaas aad ku jirtiino mataacu alxayaati, noloshii raaxadeeda weeye, addunya ee dhoweed. Waa wax yar oo adduunye ah raaxada aad ku jirtiino oo idinka dhammaan doonta. Humma ilaynaa, xaggeennaa marjicukum, laabadkiinu ahaadaba uu Ilaahay leeyahy. Fa nunabbi'ukum, saas weeye aayaddu, fa yunabbi'ukum ah, fa nunabbi'ukum buu Ilaahay yidhi, waxaanu idiin warrami doonaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna. Fa nunabbi'ukum, waxaanu idiin warrami doonaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Markii aad dhimataan oo nafta laydinka qaado, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu idiin warramaynaa camalkii aad hore u soo samay jidheen. Aayadda Ilaahay sidaasuu noogu caddaynaya. Waciid iyo tahdiid baa ku sugan baa la yidhi. Insaanka mar walba nicmada Rabbi diidaya, saacadda dhib ou ku dhaco kaliya buu Ilaahay xusuusanaya hu kurboodo. Fa idaa najaahu llaahu min adayq wa kashafa canhu lkarba baa la yidhi, rajaca ila alkufri waalcisyaan wa tamaadaa fi shari waadduqyaan. Ilaahay adduunyadan dhammaanaysa oo maalmo ka bacdiba iska dhammaan doonta ayuu Ilaahay miithaal noogu samaynaya. Innamaa in kale maahane mathalulxayaati, noloshii miithaalkeeda, addunya ee dhoweed, noloshaan adduunyada oo dhowrka maalmood ah sifadeeda siday u dhammaanayso oo u suulayso oo nicmadeedu u baaba'ayso oo lagu kedsoomayo, waxaa lagu matelayaa roob da'ay oo samada ka yimid oo barwaaqo badan soo bixiyey oo dhulkii midho ka soo baxeen oo geedihii cagaarteen oo biyihii dhinac wax walba oo cagaaru ku soo baxeen oo xoolihii ay dhergeen oo dadkii midho ay cunayaan. Maalinka dambe iyadoo dadka dhan faraxsan yihiin isku moodaan baa la yidhi, sida waxa weeye qoys caruus ah oo macnaha cursi ku jira oo u mooda arooskooda inuu u dhammaan doono ee habeenka dambe adduunye laga waday. Aawa adduunyadii qurxooneed iyo waxay isku soo sharaxdeen, adduunka isku soo diyaariyeen, eber habeenka dambea laga soo afqabanaya. Maxaa yeelay adduunyadu walaalayaal sidaas weeyi. Habeenkii dambeeto qadartii Ilaah baa imaanaysa, eber waaba dhammaanaysaaba. Marka adduunye matalaad ay adduunye miithaalkeedu waxa weeye waa dhaldhalaal hadda kuu muuqanaya, berrina kaa dhammaanaya. Ha isku hadlayn marka wax sii jiraya ma ahan.
Innamaa in kala maahane mathalulxayaati noloshii miithaalkeeda addunya ee dhoweed, kamaa in biyo bay la mid taha buu Ilaahay yidhi, biyahaasu anzalnaahu aanu ka soo dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda. Fakhtalada waxaa ku dheehmay ama ku qasmay biyihii, fakhtalada waxaa ku dheehmay bihi bilmaa biyihii sababtoodii nabaatul ardi dhulka dooggiisiibaa isku qasmay. Maxaa yeele biyihiibaa waxaa ku soo baxay nooc walba oo nabaadka iyo daaqa ka mid ah, oo mimaa weliba kii ay ya'kulu nnaasu dadku ay cunayaan, dadku waxyaabaha ay cunaanoo midhaha iyo xubuubta iyo shaciirta iyo qudaarta iyo kulli waxaasoo dhan biyihii ku soo baxaan. Iyo wal ancaamu nicmooleyda, nicmooley waxaa la yidhaha arig iyo geel iyo loodaa la yidhaahdaa, daaqa ay cunaan oo iyaguna ay cunayaan oo kaleeto. Xataa idaa akhadat alardu dhulkii markay qaadatay zukhrufahaa quruxdeeda oy aad u quruxsanaatay, wazayanat ayna quruxsanaatay oo bilxubuub waathimaar waalazhaar aad ay dhulkeeda dhisbishayba. Wadanna ahluhaa dadkii joogana ay u maleeyeen annahum ayagu qaadiruuna calayhaa dhulkan inay awoodaan oo midhahan barwaaqadan ay ku intifaaci doonaan. Ataahaa waxaa u yimid amrunaa leylan fii leylin ow nahaaran fii nahaarin, amarkeenni iyo qadaheennii baa u yimid, waa la halaagi habeen ama maalin. Fa jacalnaahaa waxaanu ka yeelno Ilaahay dhulkii asaga ahaa barwaaqaysnaa xasiidan ay maxsuudan mid la shafay oo la jartay eber nag baanu ka dhigno waan dhammaynay. Kaan lam taqna ka'anhaa sha'niya xaalku wuxuu yahay waaba iyadoo lam taqna aan ahaanin oo aan nagaanin bil amsi shalaba inaysan meesha ku olbaad u moodaa eber waxba kuma yaalinba. Sidaasay marka adduunyadu miithaalkeedu yahay. Hadda markay kuu dhaldhalaasho subaxa dambe waa lagaa wadaya. Kadaalika sidaas oo kale buu Ilaahay leeyahay, aan adduunyadii dhaldhalaalaysay u caddaynay inay dhammaanayso, haddana ayaa nufasilu laayaati aayaadkeenna u kala saarnaa liqowmin qoom, qoomkaasoo yatafakkaruuna fekeraya. Qofkii dadka fekeraya aayaadka Ilaahay baa wax lagu fahamsiiya. Wallaahu yadcuu Ilaahay dadka wuxuu ugu yeerayaa ilaa daari asalaami, nabadgelyada gurigeeda. Daarusalaam waa jannada walaalayaal, wax ka magacyo badan, magacyo fiican bay leedahay. Waxaa la yidhaha kathratu alasmaa tadullu calaa sharafi lmusamaa baa la yidhahdaa. Shay haddaad aragto magacyo badan leh, waxa weeye hadda musamaha magacaa badan loo yeelay aad buu u fiican yahay. Ilaa jannada jannatu naciim, Daarusalaam, magacyadeeda fiirid, jannadii nafteedii baa qaybo sii kala loo magacyo leh. Wallaahu yadcuu Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa ummadda ilaa daarisalaam, nabadgelyada gurigeeda. War guriga badbaadada soo aada, war guriga nicmada soo aada, war guriga liibaanta soo aada, war guriga nagaadida, waa guriga janno Daarusalaam baa la yidhaah. Waa daar aad u wanaag badan oo nabadgelyo ah, daaru suruur waliqaama weeye. Ilaahay nagu amaalmariyo. Wayahdi Ilaahay wuxuu ummadda ku hanuuninayaa, wayahdi Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau qofka uu doono ilaa siraadin waddo mustaqiimin toosan. Waddada toosan waa diinta Islaamka. Ilahay nagu hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay liladiina qoladii waxaa u sugnaatay axsanuu wanaagga sameeyeen alxusnaa middii wanaagsaneed. Qoladii wanaag la timaada iimaan iyo camal suuban alxusnaa bay leeyihiin. Alxusnaa waa maxay? Waa jannada. Wa ziyaadatun bay leeyihiin dheeraad. Dheeraadkaasuna waa maxay? Annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ru'yatullaahi, Ilaahay inay arki doonaan aakhirada, in Ilaahay mu'miniintu ku arki doonaan taabay leeyihiin. Ziyaada iyadaa lagu fasiray. Aayaddan macaani badan baa lagu fasiraahe. Macaanida lagu fasiraa waxaa ka mid a baa la yidhi oo weliba loo badan yahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida laga wariyey, ahlu jannuhu jannada markay galaan ayuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa turiiduuna shay-an asiidukum, wax dheeraada inaan idin siiyo ma doonaysaan? Markaasi waxay leeyihiin baa la yidhi Ilaahayow dheeraadka aan u baahannahay waa maxay? Soo wejigeenna ma aadan caddayn, sow jannana ma aadan gelin, sow naarta nagama aadan badbaadin. Ilaahayow maxaan kaloo dheeraadan u baahanna? Ilaahay xijaabka hadda naga xiga ayuu markaa intay ka faydo ayuu istusayaa baa la yidhi shay nadratullah aragtida Ilaahay uga wanaag badan oo ay helayaano ma jirto. Dheeraadka la siinayo Jannadii markii la geliyo oo ridihii Ilaahay la siiyo, Ilaahay nagu amaalmariye, nadratullaahi baa loogu dirayaa baa la yidhi. Sida axaadiista nabiga xadiis saxiixu Muslimka uu qorayo ku cadna nuucaa weeye. Fasiro kaleetana waa lagu fasiraa oo fasiro kaloo badan baa jira, oo waxaa ka mida baa la yidhi shayga la yidhaahdo ziyaadadu waxa weeye waa qol jannada ku yaal oo afar irdood leh waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaha wanaaggu waxa weeye waa xasanaadka, siyaadaduna waa tadciifka acmaashooda loo laban laabayo. Fasiro kalena way jiraan. Liladiina axsanuu alxusnaa, liladiina axsanuu, kuwa wanaagga sameeyey waxay leeyihiin alxusna, midii wanaagsaneed, wa ziyaadatun, dheeraadna way leeyihiin. Walaa yarhaqu wujuuhahum, wejiyaalkooda mu'miniinta ma daboolayo qatarun, habaas iyo boor ma daboolayo. Ilaahu naga badbaadi habaaska naareed. Qubaarun walaa sawaadun, madow iyo waxaa la yidhi boor iyo habaaska ahlu naar ka muuqanaya mu'miniinta wejigooda kama muuqanayo. Walaa dillatun, dilli iyo hawaan iyo waxaa la yidhi yaduun, dillagu waa yaduunta qofka fuulaysa, waa dilli iyo yaduun baa la yidhi. Waxaasoo dhan iyo darxumo midna waxa weeye ka muuqan may, korkooda ma daboolayso. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada kuwa u saaxiibadaa weeye. Hum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan, weligood ka soo bixin mayaan, ka duqoobi mayaan, xanaaq male, wax kaleeto dhibaatahoo dhan male. Waaladiina qoladii kasabu sayi'aati, xumaanyaalka soo shaqaysteen, qolada laakiin xumaanta mar walba u taagan oo diinta Ilaahay ka fogaatay, rabbiyaan ka magan galnaye, oo Nabi Moxamed ku caasiyowday, Ilaahay ku gaalowday, xumaantii ay sameeyeen baa lagu amaalmarinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badin mayo. Falxasanaatu mudaacafatun bifadli illaah wasayi'aatu jasaa'uhaa bilmathal cadlan minhu min Allah. Waxaa la yidhi xumaanta dadku ay sameeyaan qofku intuu sameeye baa lagu amaalmariyaa, laakiin wanaag markuu qofku sameeyo waa loo laban laabaa. Ilaahay laakiin xumaanta bini aadamka uma laban laabo. Waaladiina kuwii kasabu sayi'aati, xumaanyaalka soo shaqaysteen, waxay leeyihiin jazaa'u sayi'atin, xumaan amaalkeed oo bimithlihaa miday soo sameeyeen la mid ah baa lagu amaalmariya. Waxaa intaa dheeraad ku ah wa tarhaquhum, waxaa daboolaysa dillatun, dulli iyo waxa weeye xumaan iyo habaas iyo madow iyo khatara. Maa lahum uma sugnaanin min Allaahi rabbi xaggiisa min caasimin, mid dhowri kara oo ka mancin kara cadaabta Ilaah iyo carada Ilaahayna ma jiro. Ilaahu naga badbaadi caradaada. Gaalada wax rabbi ka badbaadi kara caradiisa ma jiraan. Waxaadba u malaysaa wejigooda mugdi baa fuulaya baa la yidhi, wejigooda dhan mugdi baa fuulaya aad u malayso habeenka mugdiyadiisa. Ka'annamaa waaba iyadoo uqshiyad lagu daboolay wujuuhuhum wejiyaalkooda qidacan qaybo oo min alleyli habeenka ka mid ah, qaybahaasoo mudliman mugdi ah, qaybo mugdiye ah oo habeenka mugdiyadiisa ka mid ah wejigooda in lagu daboolaad u mooda. Qoladaasu waa qoladee? Ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaasu waa kuwa naarta u saaxiibada ah. Hum ayagu fiihaa naarta jahannamo ama naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo, wa yowma maalinkii naxshuruhum, gaalada aanu soo shirinno oo aan dhammaantood, gaaladii kaliya maahan, waa ummaddii oo dhan. Wa yowma maalinkii naxshuruhum, ummadoo dhan aanu soo shirinno jamiican dhammaan, mu'miniintiiyo gaaladiiba. Markii ummadda bannaanka la yskugu keeno baa la kala soocaya. Humma naquulu, waxaan u odhanaynaa liladiina kuwii ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyey, makaanakum, ilzamuu makaanakum, halkiinaan iska jooga, adinkiiyo asnaamtaad caabudi jirteen meeshaan ii jooga. Ilaahay wuxuu leeyahay adinka jawaabtiinna amaalkiinna waa naqaane, halkan taagnaada. Antum adinka iyo wa shurakaa'ukum, Ilaahay waxyaabihii aad la wadaaji jirteen oo asnaamta ahaa, ilaa ayaga waxa weeye ayaga iyo waxay caabudi jireenu xasabu jahannama, suuratul ambiyaan ku soo marnay, waa naarta jahannamo dabkii lagu hurinayo weeyaan, xaabadii lagu huri lahay. Fasayalnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waan kala soocnay. Maxaa la kala soocayaa? Fafaraqnaa wamayasnaa baynahum wa bayna almu'miniin wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun.
Waxaa loo odhanayaa kuwiinaan dembilayaalka ahow gees u baxa, gees baa loo soocaya. Halkan ii jooga adinka iyo waxa weeye shurakadiinna. Markaabaa la kala soocayaa mu'miniintii iyo dadkii kaleeto oo gaalada ahaa. Gaaladii iyo asnaamtoodii baa gooni loo soocayaa. Markii gooni loo sooco, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fazayalnaa baynahum wa qaala shurakaa'uhum. Gaaladu asnaamtii ay caabudi jireen baa Ilaahay ka hadashiinayaa, ama dadkii ay caabudi jireen baa waxay odhanayaan: maa kuntum, ma adnaan ahaanin, iyaana annaga tacbuduuna kuwana caabuda. War naga taga, naba aadnan caabudi jirnage. Shurakadii baa dhahaysa, gaaladii bay u odhanaysaa: xasbuna allaahu shaahidan baynana wa baynakum, ilaaha noo markhaati ah, hawadiinna iyo naftiinaad raacdeen, ma annagaa idin qasabnay, war naga taga. Waa inkirayaanba fiiri. Fa kafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum in kunnaa can cibaadatikum laqaafiliin. Maxaa yeele waxaa lihi sanamkan marka la caabudayo qoragaani waxna maqli maayo, waxna ma oga. Li'annaa kunnaa jamaadan laa ruuxa fiina, ruux ma aanan lahayn, jamaadaad dhagxaan baan ahayn, xataa ina la caabudayo kama aanaan warqabina dhihi doonaan baa layidhi. Inaad xataa na caabudaysiin kuma aanaan ogeyn. Waa la kala soocayaa marka. Imaamulmujaahid imaamka la yidhaha wuxuu yidhi shurakadii waa asnaamtii waxay ka beri noqon doontaa qiyaamada kuwii caabudi jiray. Ilaah baa ka hadashiinaya. Markaasi waxay leeyihiin: maa kunnaa nashcuru biannakum iyaanaa tacbuduun wamaa amarnaakum bicibaadatina. Annagu ina caabuda idinma odhan, mana aanaan oga inaadna caabudaysaan. Ittabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu. Waa noo imaan doontaa weeye, waa la kala beri, waa ka beri noqon doonaan baa la yidhi, waa ka beri noqon doonaan. Wa yowma naxshuruhum jamiican huma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum fasayalnaa baynahum. Wa qaala shurakaa'uhum baa waxay dhaheen: maa kuntum iyaana, ma adnaan ahayn annaga, tacbuduuna kuwana caabuda, hawadiinaad raacdeen, mana aanaan ogeyn inaadna caabudaysaan. Fa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filnaaday, shahiidan mid marakaca, baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinna. War Ilaah baa markhaati noo kale ah. In kunnaa inhu sha'niye in kunnaa ay innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay can cibaadatikum caabudidda aad sheegaysaanba laqaafiliina, kuwa halmaansan, xataa inaadna caabudaysaan annagu ma aanan ogeyn. Hunaalika tabluu, hunaalika halkaas oo bannaanka qiyaamada ah oo ummaddii la xisaabinayo, waa waqtiga ummadda lasoo kulmiyey, ay tabluu ama nablu, halkaabay tabluu ay macnaha jarribmaysaa oo la jarribayaa kullu nafsin naf walba maa aslafat, waxay horay u soo hormariday oo ama khayra ama sharah, maalinkaasaa lagu amaalmari doonaa oo kitaabkeeda horta laga soo dhigi doona. Wa rudduu waxaa loo celiyey gaaladii ilallaahi Ilaahay xaggiisa, mawlaahum Ilaahay xaggiisa, Ilaahay mawlahooda ahaayo amarkooda tawallinayey, cadaalo iyo qisdi ku tawallinayay, mawlaha ilaahaasoo alxaqi xaqa ahaa. Wadalla canhum xaggoodii waxaa ka lumay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Been abuuradkii waa lumay. Waxaa looga jeedaa waxay dhihi jireen asnaamtaa wax noo qabanaysa, sanamku waana badbaadinayaa, waxbuu noo bislay karaa, sida xalab aan ka soo hadlaynay. Marka asnaamtii waxba waa u qaba weyse. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul yaa ashrafa alkhalqi, makhluuqa Ilaahay abuuray nabigii ugu sharafta badnaayow, Nabi Muxamedow, waxaad u tidhaahdaa nabigii suubanaayow, suubanow ay culimmadanu dhihi jireen suubanow, qul waxaad u tidhaha nabigii udeyga badnaayow, man yarsuqukum, yaa idin irsaaqaya, min asamaa'i samada xaggeeda yaa idinka irsaaqaya, waalardi dhulka xaggiisa yaa idinka irsaaqaya. Fii hadihi alaayaat aladila calaa waxdaaniyati illah wa rububiyati illah. Qul yaa Muxamed lihaa'ulaa'i almushrikiin man yunzilu lakum algaytha waalqadr wayukhriju lakum alzuruuca walthimaar. Man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi, dhulka iyo cirka xaggiisa yaa barwaaqada idinkaga keena oo ersaaqda samada roobkiyaa ka imaanaya, dhulka mirihii baa ka soo baxaya. War yaa midhaha dhulka idinkaga soo dhaliya oo samada roobka iyo dhibicda idinkaga keena? Waa Ilaahay. Cid kale amay jirtaa? Maya. Aman yamliku, aman axad yamliku hananaya asamca maqalka, maqalka hananaya, ama aman yamliku yaa hananaya asamca maqalka iyo wal absaara Aragyaalka yaa hananaya weeye, yaa hananaya waxa weeye intaasoo dhan waa su'aal la weydiinayo. Man da aladii yamliku asmaacakum wa absaarakum, sidaas weeyaan. Istifaamtaasa macnaha waxa weya inaan marka hore ku darnay ahayd. Man da aladii yamliku asmaacakum wa absaarakum aladii tasmacuuna wa tubsiruuna bihaa. War yaa maqalka iyo aragtida hananayo? Maqalka yaa idiin furay, aragtida yaa idiin yeelay? Waa Ilaahay. Asnaamta noo yeeshay ma odhan karaan. Yaa haddana idiin soo celin kara haddii Ilaahay idinka qaato? Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum. Hadduu Ilaahay qaato yaa idiin soo celin kara? Ilaahay een ma jirto wax kaleeto oo u soo celin kara. Waa su'aal kale la weydiiyo, waxaa la yidhi waman yukhriju alxaya, midka nool yaa ka soo saari kara min almayiti, mid dhintay yaa wax nool ka soo saari kara. Wa yukhriju alxaya wa yukhriju almayita, mid dhintayna ka soo saara min alxayi. Waa Ilaahay, wax kale ma jiraan. Waman yudabbiru alamra, war amarka koonkao dhan yaa maamula? Intaasoo su'aalood markii la su'aalo hal jawaab kaliya bay ku qasban yihiin. Fasayaquuluuna Allaahu, fasayaquuluuna waxay leeyihiin Allaahu, Ilaahay baa maqalkeenna milkiya, Ilaahay baa xayiga meydka soo saara, Ilaahay baa mid dhintay mid nool ka soo saara, Ilaahay baa koonka maamula, Ilaahay baa cirkiiyo dhulka abuuray. Waa ku qasban yihiin. Iimaan male, laakiin meel kaley aadaan ma haystaanba, Allah bay leeyihiin. Idan waxaad ku tiraa nabiga Ilaahayo, faqul afalaa tattaquuna. Waayahe intaasoo arrimoodba haddaad qasab u qirateen Ilaahay mahana cid kale oo yeelan karta inaysan jirin, maxaad asnaamta u caabudaysaan? Maad Ilaahay caabudaan ood Ilaahay ka cabsataan oo cuquubadiisa iyo niqmadiisa ka baqdaan weeye. Hadda waxaa la yidhi yaa ka soo saara waman yukhriju alxaya min almayidan min almayiti, waxaa lagu fasiray waxaa ka mid ah insaanka maxaa laga soo saaray? Manidan bini aadamka waxa weeye qof baa laga abuuray. Manidu wax nool ma aha, qofaa laga soo saaray. Shimbirka aad arkayso ukun baa digaaggii ama bahalihii shimbirihii ukun bay dhalayaan. Ukuntaas meesha taal baa shimbir nool maalinka dambe ka soo baxaya. Sabuulkiibaa mir nool laga soo saaraya. Dhulkiibaa mir waxa weeye la abuuran karaabaa laga soo saaraya. Kuwaasoo kaleetabaa ka mid ah. Mu'minkiibaa waxaa laga soo saarayaa, mu'minku waa nool yah. Mu'minkii noolay gaal baa dhalaya, sida waxa weeye Abujahal oo kaleeto wiil saxaabiya buu dhalay. Qofka mu'minka waa nool yah. Taasoo kalea ka mid ah misaalada loo soo qaato. Wa yukhriju almayita min alxayina waxaa ka mid ah mayd baa waxaa laga soo saarayaa xayigii, oo qofkii mu'minka ahaybaa wuxuu dhalayaa. Mathalan ba nabiyullaahi Nuux oo kaleeto waxaanu soo marnay wiilashiisii wiil ka mid ahoo la yidhaha Kancaan gaal buu ahaa. Haddaba waxa weeye meydkaas waa meyd qof xayi ah baa laga soo saaroo nabi Ilaahayoo nool oo qalbigiisu nool yahay. Ama waxaa ka mid ah meydka xayi laga soo saaro manidan qofka bini aadamka laga abuurayo qof nool bay ka soo baxday, waana meyd. Ayadii meydka ahayd ba haddana qof nool laga sii abuurayaa. Mithaallo badan baa ku jira. Dhammaan haddii su'aalahan la weydiiyo fasayaquuluuna Allaahu faqul afalaa tattaquuna. Fadaalikum midkiinaa intaasoo tilmaamood ee u sugnaatay rabbukum rabbi Allaahu weeyi, Allaahu weeyi, rabbukum rabbigiinii weeyi, alxaqu ilaaha xaqaa weeyi. Famaadaa bacda alxaqi, xaqa dabadii ma ahaanin ila adalaalu, baadi maahanin, wax kale xaq kama dambeeyaan. Xaq mar hadduu caddaado wixii kaloo la raacahu waa baadil, waa baadil, waa baadi. Faman taqada alxaqa aladii huwa cibaadatullah waaqicun fi dalaal. Fa annii xaggeebaa tusrafuuna, war xaggee laydin iilay gaalay, xaggeed xaqa uga leexateenoo cibaadada Ilaahay waa idinka inta khilaafay asnaam xum raacaya, maxaa idinku dhacay? Kadaalika sidaasoo kale baa xaqad ay u sugnaatay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu. Kelimada Ilaahay baa sugnaatay cala aladiina kuwii dushooda fasaquu faasiqoobay, dadka faasiqoobay oo Ilaahay beeniyey. Kelimatullah sida qoladaanba hanuun la'aanta ugu dhacday, Ilaahay kelimadiisa waxay ku dhacday iyo qadartiisu in la cadaabayo jahannamo laga buuxinaya ah kuwa faasiqoobay oo sababtee loo cadaabayaa annahum ayagu biannahum laa yu'minuuna. Hadda Ilaahay ma rumaynayaan, iimaankiibay diideen. Marka dushooda waxaa ku sugnaatay kalimatullah oo looga kalimatu rabbika oo looga jeedo kalimatulcadaab.
Maxaa yeele waa ahlu naar hadde. Qul nabi Muxamedow waxaad tidhaahdaa sala allahu calayhi wasalam, hal min shurakaa'ikum, gaalay shurakadan Ilaahay aad la wadaajinaysaan ma ku jiraa man mid yabda'u alkhalqa, khalqiga bilaabay abuuriddooda, khalqiga mid abuuriddiisa bilaabay oo asagu abuuri kara khalqiga, huma yuciidu haddana soo celin kara, ma ku jiraa? May. Qul illaahu Ilaahay yabda'u alkhalqa, khalqiga ayuu bilaabaa, huma yuciiduhu wuu soo celinayaa. Waa abuuray, waa dilay, waa soo noolaynayaa. Fa annee xaggeebaa tu'fakuuna, war xaggee laydin eelay, xaggee laydin leexiyey? Waaba rogan tihiinoo tusrafuuna can alxaqi ila albaatil, war afgembis baad waad rogan tihiinoo xaqa waad ka jeediina, maxaa idinku dhacay? Gaaladii baa lala hadlaya. Maxaa yeele waxa weeye xujooyinkaasoo dhan baa la hordhigay, maadaama aan asnaamta shurakadahood Ilaahay la wadaajinaysaan oo aysan awoodin arrintan xujo qaadic ah ilaa ku sugan iyo dalaalo cade, maxaa idinku dhacood u beeninaysaan xaqa marka waayihii? Qul nabi Maxamedow haddana waxaad ku tidhaahdaa, hal min shurakaa'ikum, war shurakadiinna ma ku jiraa man mid yahdii qofka ku hanuuni kara ila alxaqi? Ma jiraa bal mid dadka xaqa ku hanuunin kara oo adoo lunsan ku hanuunin kara? Waa maya. Qulillaahu Ilaahay yahdii qofka wuxuu ku hanuuniyaa lilxaqi. Ilaaha annagu aan caabudayno qofka xaqa ayuu ku hanuuniyaa. Marka aalihadiinnuna waxba ma qaban karto, waa ujeedin. Marka isku miisaamo, Ilaaha qofka lunsan hanuuniya miyaa in la raaco ku habboon, mase waxa weeye sanamkan aad caabudaysaan ama qofka aad caabudaysaan oo asagu waxa weeye aanba hanuunsanayn, in asaga la hanuuniye mahane naftiisa xataa aan hanuuni karin, miyaa in la raaco ku habboon? Bal isku miisaan, cadaalo keena, yaa ku habboon in la raaco? Afaman axad yahdii hanuuniya ila alxaqi, xaqa ummadda ku hanuuniya, miyaa axaqu ku xaqnimo badan oo ku habboon an yutabaca in la raaco, amman mase mid laa yahiddii asagu aan hanuunsanayn, ama laa yahdii ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo mooye, mid in la hanuuniyo mooye, macnaha waxa weeye isagu aan hanuunsanaynba in la hanuuniyo mooye, midaan asaguba aan hanuunsanayn oo lunsan in asaga la hanuuniyo maahan aan hanuunsanayn. Aman laa yahdii, waxa weeye afaman yahdii ila alxaqi, mid xaqa Ilaaha ku hanuuniya ummadda xaqa miyaa axaqu ku habboonaasho badan an yutabaca in la raaco, aman mase mid laa yahdii aan macnaha waxa weeye hanuunsanayn oo asaguba aan hanuunin ilaa an yuhdaa in la hanuunsho maahane? Yaa ku habboon? Ilaahay baa ku habboon. Famaa lakum, oo maxaa idiin sugnaaday? Waxa weeye tacabkiin ba'yo gaalay, kayfa taxkumuuna, sideed wax u xukumaysaan weeyaan. Xukunkiinu marka waa maxay? Xukun xukmidina xumidina baadilka aad raacdeen maxaa idinku dhacay? Gaaladii Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa yatabicu akharuhum, badankoodu ma raacayo ilaa dannan, waxaan malo ahayn. Waxay raacayaan waa malo markay asnaamta caabudayaan, ictiqaad daliilla ma aha, waa mujaradu awhaam baadila, khuraafaat faasida iyo qusacbalaad bay raacayaan. Ina danna maladuna laa yuqnii ma deeqdo min alxaqi shay-an, xaqa xaggiisa shay kama deeqdo. Malada xumo waxba mataraysa weeyaan. Ina Allaha Ilaahay caliimun waa mid ku ogaan badan bimaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan gaaladu Ilaahay baa caalim ku ah. Wamaa kaana haada alqur'aanu, qur'aankaanu ma ahaanin an yuftaraa mid lagu been abuurto, macnaha uma ahaanin, umana habboona, umana ansaxayso min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa in lagu been abuurto waxa weye uma toosnaanayso oo qur-aanka lagu tilmaamo waa mid la been abuurtay la yidhaahdo. Maxaa yeele qur-aanka bini aadamku maba keeni karan isagoo kaleeto, walaakin lagu noqoyo qur-aanku tasdiiqa aladii, bimacnaa litasdiiq, tasdiiq aladii midkii rumayntiisa weeye iyo marakiciisa bayna yadayhi asaga ka horreeyey, kitaabkii ka horreeyey oo wax kutubtii ka horreyday oo dhan, Towreed iyo Injiil ayuu isaguna rumaynayaahoo hadde waxa weeye kutubtaasu u marakacaya, iyaguna asagay u marakacayeen. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabkii kala saarsaaridiisa weeye, kitaabkii ayuuna kala saarsaarayaahoo macnaha tafsiil iyo tabyiin sharciyaalka iyo caqaa'idka iyo axkaamta inuu caddeeyo arrintaasa ku sugan oo intaas iyo xaqiibuu caddaynayaaho.
Arrintaasaa ku sugan weeyaan. Wa tafsiila alkitaabi ay tabyiina maa katabahu allahu min alaxkaam, ilaahay wixii uu qoray ayuu caddaynayaa kale ah, wax kale macnaha waxa weye kuma sugna. Laa rayba shakina ma ahanin fiihi qur-aankan dhexdiisa, min rabbi alcaalamiina, ilaaha caalamiinta ah xaggiisa ayuu ka rumaynayaa wax walba oo waxa weeye uu ka soo degooday, shakina ma ahaanin, min rabbi alcaalamiin ayaana laga soo dejiyey. Ama mase yaquuluuna gaaladuma waxay leeyihiin iftaraahu, qur-aanka waxaa been abuurtay nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam baa isagu la yimid miyay odhanayaan? Haddii ay sidaa yidhaahdiin, bal iyaguba waa niman fasaaxad badane, qul waxaad ku tiraa nabiga ilaahayu fa'tuu la imaada bisuuratin, hal suurad la imaada, hal suurad la imaada oo macnaha qur-aanka weliba haddana mithlihi qur-aankao kaleeta ah. Wadcuu u yeerta man istadactum waxaad awoodaan min duuni illahi ilaahay sukadiisa, khalqiga intaad awoodaan insiya jinni iyo waxa weeye asnaamtiinaba noo gargaara dhahee, balkeena hal suurad. In kuntum haddii aad tihiin gaalay saadiqiina kuwa run sheegaya. Nabi Moxamedaa been qur-aanka been abuurtay oo isagu la yimid, waa gabayo oo isku toostoosiyay waa idinka dhahayee, bal adinku la imaada haddaad awood u leedihiin. Maxaa yeele nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa bashar makhluuq ah oo ilaahay doortay oo qur-aan lagu soo dejiyey. Haddii marka adinku aadnan la imaan karin dhammaantiin, isaga see ula yimid marka ilaaha ku soo dejiyey. Bal iskaba dhaafi, kadabuu gaaladu waxay beeniyeen bimaa qur'aan lam yuxiiduu aysan ku koobin, aysan koobin bicilmihi cilmigiisa. Waxay beeniyeen gaaladaani qur-aanka cadiimka ah, waxbay ka sheegeen, wax cilmiyay ku koobeen iyo garasho ay ka garanayaanna lama arko. Maxaa yeele wannaasu acdaa'un limaa jahiluuba baa la yidhahdaa. Walamaa ya'tiihim walxaal bay beeniyeen lamaa ya'tihim ousan u imaanin ta'wiiluhu qur'aankii ta'wiilkiisi iyo fasirkiisiiyo qur'aanku wixii uu sheegay maba sugan. Qur-aanku qofka beenida, dadka beeninaya in la halaagayo wacdiyo waciid baa ku sugan, ayadoon taa la gaarin bay iska beeniyeen. Kadaalika sidaa kuwaan u beeniyeen oo kale ayay kadaba aladiina qoladiina u beeniyeen min qablihim gaaladan qureysheed ka sii horreeyey. Fandur fiiri nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aldaalimiina, dadka daalimiinta ah oo diinta ilaahay beeniya ciribtoodu bal meesha ay ku dambaysay fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa minhum gaalada waxaa ka mid a man ruux baa ka mid a. Wa minhum ay wa min haaulaa'i baa looga jeedaa wa minhum taan. Wa minhum waxaa ka mid a dadkan ahlu maka ah oo maka jooga, man baa ka mida yu'minu bihi rumaynaya kitaabka ilaahay. Maxaa yeele markuu rumeeyo kabacdi hadda gaal noqon mayo. Marka dadka ahlu makada ah dad waxaa ku jira ee hadda fil aan ku rumaysnayn laakiin kitaabka ilaahay rumay doona baa ku jira weeye. Marka waxaa la yidhi kuwaan hadda ku beeninaya mustaqbalka kuwa ka mid aha soo islaami doona oo ku rumay doona, qaybna weligood ilaahay baa sii sheegaya iimaan ma yeelan doonaan. Wa minhum waxaa ka mid a kuwaan ahlu makaha ku beeninaya man qayb yu'minu rumay doona bihi kitaabkan fi lmustaqbal. Wa minhum waxaa ka mid a man duu laa yu'minu bihi weliga aan kitaabka rumaynayn. Wa rabbuka rabbigaagu nabiyullaahi Muxamedow aclamu bilmufsidiina, kuwa wax fasaadinaya ilaahay baa ku cilmi badan, oo ruuxa fasaadka ku socda oon hanuun weligii laga helayn iyo qofka soo hanuuni doona ilaahay baa kala og. Wa in kadabuuka haddii ay ku beeniyaan nabiga ilaahayow, waa tasliyo, waa intaan aayaddii aayatu seefka ahayd soo degoorin iyo jihaadkana waa la yidhaahdaa. Wa in kadabuuka haddii ay ku beeniyaan faqul waxaad u tiraa lii waxaa ii sugnaaday camalii aniga camalkayga, walakum adinkuna waxaad leedihiin camalakum, ee waxaan rabaa camalukum, camalukum wey, walakum camalukum ilaa waa khabarkii ma ogta, waa mubtade weliba macnaha waxa weeye mubtade weeyaan. Faqul waxaa tiraa lii waxaa ii sugnaaday camalii walakum camalukum, sidaas weeye, walakum camalukum adinkana camalkiinaad leedihiin anigana camalkaygaan leeyahay, adinkuna kiinaad leedihiin aniguna kayga. Lii jazaau camalii walakum jazaau camalikum xaqan kaana ow baadilan. Antum adinku bari'uuna beri baad ka tihiin mima acmalu shayga aan camal falayo.
Wa ana anuguna berii'un beri baan ka ahay mimaa tacmaluuna waxa aad camal falaysaan. Wa minhum gaalada waxaa ka mid a buu Ilaahay leeyahay man duul yastamicuuna dhegaysanaya ilayka xaggaaga, qur-aanka markaad akhrinayso oo quluubtoodu aysan waxba ka qabanayn qur-aanka. Afa anta adiga miyaa nabiyullaahi Maxamedow tusmicu summa midka dhegahala, adiga miyaa wax maqashiin kara weeyaan? Qof Ilaahay maqalka qur-aanka inuu xaqa qaato oo wax maqlo Ilaahay ka dhega tiray oo aan qur-aankiiba dhegihiisa u gudbaynin, madaa xaqa ka dhaadhacsiin kara marka? Walow kaanuu haddii ayba ahaadeen laa yacqiluuna kuwa xataa aan wax garanayn, oo qofay iskugu darsantay dhegala'aan iyo caqli la'aan, sida badanba saasuu u badan yaha la yidhi qofka dhagoolka ahe qofay iskugu darsantay miyaa adugu xaqa ka daadejin kartaa weeyaan? Madaa adugu macnaha maqashin kara weeye. Almacnaa waxa weeye wa min haaulaa'i man yasma wa min haaulaa'i waxaa ka mid ah man duul yasmacuuna kalaamaka alxasana waalqur'aana annaafic walaakin laysa amru hidaayatihim ilayka, adugu ma hanuunin kartid. Fakamaa laa taqdiru calaa ismaaci alasami, qof dhagoola sida aadan wax u maqashii karin, fakadalika laa taqdiru calaa hidaayati haaulaa'i ilaa an yashaa Allah. Wa minhum waxaa kaloo ka mid a man duul yanduru ilayka xaggaaga fiirinaya, qaar ku fiirinaya oo dalaa'ilada nabinimadaada iyo kulli u jeeda, waa garanayaan inaad nabi Ilaahay tahay, calaamaadkii wixii dhan waa saasay kuu fiirinayaan, laakiin ayaga naftooda waxaa ka maqan basiiradii qalbiga hanuunka ah, halkii hanuunku geli lahay baa ka xihan. Afa anta adiga miyaa marka tahdi alcumya dadka indhoolayaalka ah, ilaa qalbigay ka indhala yihiin, dadka indhoolayaalka ah oo hanuunka Ilaahay ka indha tiray oo wax indhala lagu shabahay, adiga miyaa marka macnaha hanuunin kara? Walow kaanuu laa yubsiruuna, xitaa haddii ay ahaadeen kuwa aan waxba u jeedin, iyagoona xataa waxaa indhihii kore iyo indhihii qalbiga ahayd masalanba qofay labadiiba ka wada maqan yihiin baa lagala mid yeelay. Muraadku waxa weeye aayaddan wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi waa tasliya, ay kamaa laa taqdiru an takhluqa lilacmaa basaran yahtadii bih, fakadalika laa taqdiru an tuwafiqa haaulaa'i liliimaan. Qof indhoola sida aadan wax u tusi karin, kuwaana qalbiga ka indhabeeleen, waa indhoolayaal waxbana uma jeedaan oo basiiradii oo dhan baaba ka maqan, marka ma xaqa uma jeedsii kartid mana maqashii kartid gaalada. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu annaasa, dadka kama dulmiyo shay-an, Ilaahay dadka waxba kama dulmiyo, dembi uusan gelin uma cadaabo. Walaakina akthara walaakina annaasa dadku anfusahum naftooda yadlimuuna, ayagaa dulminaya, dadku ayagaa dulmi galaya oo kufri iyo macaasi la imaanaya. Imaamu Dabari wuxuu yidhi waa ogeysiin Ilaahay uu ogeysiinayo biannahu lam yaslub haaulaa'i aliimaan ibtidaa'an bikayri jurmin salafa minhum, ayagaa dembigan galay ee macnaha Ilaahay kama qaadeen nicmada, dunuub ay galeen baa looga qaado hanuunka loogu diiday. Wa yowma maalin xus yaxshuruhum, Ilaahay ummadda uu soo kulminayo maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada uu soo kulminayo, maalinkaa bal ka sheekay. Kaan maalinkaas la soo kulmiyo, kaan lam yalbathuu, kaanhum sha'niya xaali waaba iyagoo lam yalbathuu aan nagaanin ilaa saacatan min annahaari, ilaa saacatan saacad oo min annahaari maalinka ka mida. Wax yar markii qiyaamada la keeno waxaad u malaysaa adduunyada wax yar in ay soo joogeen, lihawli maa yarawna min alahwaal baa la yidhi. Gaalada yatacaarafuuna waxay oqoonsanayaan baynahum dhexdooda, way is oqoonsanayaanoo qaarba qaar buu yaqaan siday adduunyada iskugu yaqaanin. Waa tacaarufu tawbiiq waftidaax baa la yidhi, waa iscanaanasho iyo fadeexo. Mid baa mid wuxuu u odhanayaa anta aqwaytanii wa adlaltanii, adaa ilumiyey oo ibaadiyey. Kii kalea wuxuu leeyahay adaa ilumiyey, adaa ilumiyey. Hadda maalinka cabaad iyo adaa ilumiye maxay taraysaa? Ilaa qur-aanka waxaa nala kugu sheegay dadka saaxiibada noqda dhammaantood midba midbuu cadow u noqonayaa ila almuttaqiin, dadka mu'miniinta ma ahane. Maxaa yeele kuwa kaleeto bela kuqaada iyo bela kuqaada u dambaysa, laakiin dadka wanaagga iyo khayrka isku horkaca oo Ilaahay dartii sidaa ugu saaxiiba, kuwaa weeye kuwa faraxa iyo khayrka u dambeeya, kuwa Allaha nagu daro. Yatacaarafuuna baynahum. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qad khasira aladiina Kuwiibaa khasaaray, kadabuu beeniyey biliqaa'i illaah, ilaahay la kulankiisa, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunaya. Ilaahay liqihiisa kuwa beeniyey oo bacsiga beeniyey oo nushuurka beeniyey, kuwaas waa khasaareen, khayrkana maba la waafajin. Gaalada marka waa la halaagayaa. Nabiyullaahi Maxamedow, wa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno, bacda aladii kii qaarkii naciduhum aanu gaalada u yaboonnay, shayga aan u ballan qaadnay oo cadaabta ah, adigoo nool haddaan ku tusinno, fadaaka waadixun, way cadday arrintii oo waxa weeye waa arrin ku dhacdood ujeedday noqonaysaa, waana qasab waa ku dhici doonta. Ow natawafayannaka, haddii aan ku oofsanno iyadoon weli la halaagin, haddii adigu marka aad geeriyooto, fa ilaynaa xaggeennaa marjicuhum soo laabadkoodu ahaaday, annaga xaggeennay u soo laabanayaan, waana ka amaalmari doonaa. Huma allaahu ilaahay shahiidun waa mid mara ka ah oo xaadir u ah oo shaahid ka ah calaa maa yafcaluuna waxa ay samaynayaan. Walikulli ummatin, ummad walbaahi waxay leedahay rasuulun, ummad walba waxaa u sugnaatay rasuul loo soo diray inuu hanuuniyo. Fa idaa jaa'a rasuuluhum, rasuulkoodii markuu u yimid oo ay beeniyeen, qudiya baynahum, dhexdooda waa la xukumay, bilqisdi, cadaalo ayaa lagu xukumay. Qiyaamadaa la kala maamulayaa, ummad walba ilaahay baa la soo hortaajinayaa, rasuulkeedii baa la jooga, camalkoodii kitaab ku qornay baa la soo hordhigaya khayr iyo shar oo ku marakacaya, malaa'igtii baa ku marakacaysa, xaq baa lagu iyo cadaala lagu kala xukumayaa. Walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii tafsiirka qur-aanka. Ilaahay ha nagu anfaco, cadaabta ilahay ha naga badbaadiyo, khaatimada ilahay ha noo suubiyo, nabigeenna suubanna calayhi salaatu wasalaam waddadiisa kuwii raaca oo rumeeya oo ku sugnaada ilahay ha naga dhigo. Dersigeenna caawo intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.